Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq buugaag iyo kombiyuutarro isugu jira gaadhsiiyey Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Buugaagtan ayaa iyagu ah kuwa laga keenay carriga Mareykanka, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ardayda wax ka barata jaamacadaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Camuud Foundation ayaa si rasmi ugu wareejiyay deeqdan buugaagta iyo kombiyuutarada isugu jirta gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Isaguna waxaa goobjoog ahaa goobta lagula kala wareegayay buugaagtan iyo kombiyuutarada barsaab ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ahaa gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Somaliland, iyo welibana sidoo kale Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa xafiiska gobolada bariga ee hay-adda Camuud Foundation oo ka warbixiyey deeqdani buugaagta iyo kombiyuutarada isugu jirta ay soo gaadhsiiyeen Jaamacadda Nugaal. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay ceelal biyooda ka hirgelin doonaan gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqani.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, Camuud Foundation waxay hore u timiday Jaamacadda Nugaal, iyadoo hore ugu ballan qaaday inay u keeni doonto buugaag iyo kombiyuutarro ay markaa codsadeen oo yidhaahdeen waxaan uga baahannahay library-ga. Waxaan hadda ku sugannahay library-googii, waxaanu ku wareejin doonaa buugtii. Gobolka Sool guud ahaan Camuud Foundation waxay la tahay saaxiib dhow. Horey waxaanu uga sameynay ceelal, waxaan ka qaybinay qalab caafimaad. Haddana waxaan ka qodi doonaa, insha Allahu tacaala, 15 ceel ayaan ka qodi doonaa. Waxaanan furi doonaa hadda oo gobolka Sool aan ka furi doonaa, oon hadda safarkaygan ugu nimidnay xafiis gobolka Sool oo Camuud Foundation ay leedahay, xafiiskaas oo ka howlgeli doona gobolka Sool.
Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa oo xalfadan ku saabsan tahay hay-adda Camuud Foundation oo ku wareejinaysa buugaag loogu talagalay Jaamacadda Nugaal oo maanta soo gaadhay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo guddoomiyihii Jaamacadda Nugaalna uu inala joogo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Cabdiraxmaan Lafole, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna si weyn ugu mahad celiyay hay-adda Camuud Foundation, tilmaameen inay tahay hay-adani hay-addii ka qayb qaadatay dhisitaanka jaamacaddani.
Camuud Foundation oo maanta gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan Jaamacadda Nugaal, marti noogu ah, iyaga oo jaamacadda soo gaadhsiiyey deeqda aad aragtaan, baabuurkaa dhan ee raran oo aanu ka guddoonnay oo isugu jira buugaag aad u faa'iido badan, noocii ugu dambeeyey ah, Books for Africa, laga keenay dalka Maraykanka, kombiyuutarro ay weheliyaan. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Camuud Foundation, ma aha markii koowaad. Dhinaca wuxuu ka hadlay haddeer guddoomiyuhu deeqaha bini'aadanimo, laakiin waxaan rabaa in aan dadweynaha xusuusiyo 2004-tii jaamacaddan markii la furay, sahankeedii ugu horreeyey 2003-dii, intaan la furin ka hor hal sano, ayaa wafdi uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Maxamed Buraale Ismaaciil oo aan ka mid ahaa aanu tagnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diriya, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaan umaya waa soo dhoweyn iyo xaflad aynu u qabanayno, waana buugaag iyo lagu wareejinayo maanta jaamacaddan oo gaadhigaa dhan ay rarana, hay-adduna ay ballan qaaday inay ceelal qodi doonto, gobolka xafiis ka furan doonto, ay noqon doonto iyadoo awalba xidhiidho hore iyo aansan ka maqnayn gobolka aysan ka maqnayn, maanta arrintii ay tahay lasii laba laabay. Cabdiraxmaan, aad baan idiin soo dhaweynaynaa gobol ahaan iyo deegaan ahaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, si dhow iyo si dheerna waa idinla shaqaynaynaa, waayo maadaama dee waxqabad muhiiba waxna aad ballan qaadeen, wixii dambena aynu isugu imaan doonno xafiiskiina sidaas furateen, aad iyo aad aad u furaysaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa 100%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, intana waa idinka guddoonnay, dee waxaanu leenahay hambalyaanu idin leenahay.
Geesta kale, waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay konteynar bugaaga loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barta jaamacadaha Hoon iyo Adal iyo welibana sidoo kale isbitaalka Alxayaad. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.